Debate. My constituency has a very large Somaliland population of those from Somaliland whose families suffered in, as he's described, in that conflict.
Doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska ee ku aadanayd aqoonsiga Somaliland, waxaa jiray dhowr xildhibaan oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Xildhibaanada ay dadku aadka u hadalhayeen aragtideeda waxaa ka mid ahayd haweeneyda Rushanara Cali, kasoo jeeda Bangladesh, kana tirsan xisbiga Shaqaalaha. Xildhibaanadan ayaa isbarbar dhigtay doorkii dalkeeda Ingiriisku ka qaatay aqoonsigooda xilli ay kala go'ayeen Bakistan, waxaana ay sheegtay waxa arrinta Somaliland kaga duwan tahay taas oo ay weydiisay wasiirkii golaha ku sugnaa ee Chris Heaton Harris. Waxayna tiri: "Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato dalkii aan ku dhashay ee Bangladesh. Dowladda Ingiriiska ee xilligaasi jirtay waxay si toosa u taageertay goonisutaaga dalkaasi aan ku dhashay ee Bangladesh, oo markaa hagaansiga madax banaanida kula jiray wadanka Bakistan. Dowladda Ingiriisku may oran Bakistan ha go'aamiso goonisutaaga Bangladesh. Wasiirku miyaanu arkayn wax lala yaabo in ay tahay taa cagsigeeda in imika la qaato oo la yidhaah Somaliland iyo Soomaaliya iyaga ha dhammaystaan howlahooda? Haddaba Bangladesh sidee ayay aqoonsiga ku heshay? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay waryaheenna ka falanqooda arrimaha siyaasadda ee Fahiye. Waa tahay, kusoo dhawow warye Fahiye, sida ay Bangladesh markaasi ee loo barbar dhigi karo midda haysata hadda Somaliland?
Wallaahi xaqiiqatan xildhibaanadu hadalka ay soo gudbisay waa hadal siyaasiyan marka la fiiriyo dhan ka taageerahaya qadiyadda Somaliland, laakiin markaan usoo noqono dalka Bangladesh, qaabka uu xorriyadda uga qaatay dalka Bakistan, Bangladesh waxay gashay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee dhiigga badan uu ku daatay abi taariikhda bini aadamka soo mara sanadii 1971-dii. 3 milyan oo nafhurid ah, kufsi iyo xadgudubyo kale oo loo geystay in ka badan 400,000 oo haween iyo caruur ah ayaa ka dhacay dalka Bangladesh, oo hadda ah qaran madax bannaan oo ku jira khariidada dunida. Bishii Disembar ee sanadkaasi in ka badan 10 milyan oo qof ayaa ka qaxay Bangladesh oo qaxooti ku noqday dalka dariska le Hindiya. Intii lagu guda jiray marxaladaasi xasaasiga ah ee taariikhda Bangladesh, dadka ka kala yimid qaybo badan oo dunida ayaa wanaag iyo taageero u muujiyey Bangladesh. Wadamo badan ayaa isku dayey inay si toos ah ama si dadbanba u caawiyaan Bangladesh. Qaybo ka mid ah gargaarkoodii iyo taageeradoodii ayay aakhirkii ku timid qaab lagu aqoonsanayo madax banaanida Bangladesh. Waxaa la sheegay in labadii dal ee ugu horreeyey ee aqoonsiga dalkaasi inay ahaayeen Hindiya iyo Buta, inkastoo isla bilihii u dambeeyey dalal badan ay liiska kusoo biireen. Ugu dambaynna sanadii 1974-tii bishii Febraayo ayay Bakistan si lama filaan ah u aqoonsatay Bangladesh garabkeedii hore ee bariga, arrintaasi oo ku timid kadib cadaadis kaga yimid wadamada Muslimiinta ah sida Masar, Indoneesiya, Sacuudiga, kuwaasoo doonahayay inay joojiyaan xadgudubka ka jira dhulka dunida Muslimka. Sidaasi si lamida, mudane, ee Somaliland xilligii ay ka talinaysay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxaa ka dhacay xasuuqyo fara badan sida rushaymo iyo in shacabka reer Somaliland loo geystay cunaqabatayn iyo dhibaatooyin kala duwan, ayna qaxooti ahaan u galeen dalalka Etoobiya iyo Jabuuti oo daris la ah xilligaasi, sidoo kale dalka Yemen. Intaasi kadib waxaa soo degdegtay burburkii dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, taasoo sababtay in Somaliland ay dib haamaheeda u urursato ayna ku dhawaaqdo madax banaani iyo gooni ugoosad, kadib markii shacabka aagaasi degan ay ka tashadeen xaaladii midnimo iyo jiritaan mustaqbal ummadeed. Taas ayaana sababaysa in Bangladesh iyo Somaliland ay meelo badan iska shabihi karaan. Doorka aqoonsiga ee UK ee Bangladesh markaan usoo noqono, Boqortooyadii Midowday ee UK ama Boqortooyada Ingiriiska la odhan jiray waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee dalalka Yurub ee aqoonsada Bangladesh bishii Febraayo sanadii 1972-dii. Taasina waxay samaysay aqoonsigii deg dega ahaa ee wadamada kale ee barwaaqa sooranka iyo galbeedka. Waxaana xusid mudan in Bangladesh ay xubin ka noqotay wadamada barwaaqa sooranka 18-kii bishii Abriil sanadii 1972-dii. Bangladesh iyo UK ayaa leh xidhiir taariikhi ah iyo mid saaxiibtinimo oo soo jireen ah. Bangladesh ayaa badanaa xusta oo u mahadcelisa taageeradii dadka Britain ee ku noolaa deegaanada kala duwan iyo tii hogaamiyaashii siyaasadda Ingiriiska ee wakhtigaasi ay u fidiyeen intii lagu guda jiray dagaalkii xoreynta dalka Bangladesh. Markii xabsiga laga sii daayey aabbihii qarannimada dalka Bangladesh, laguna magacaabi jiray Bangabandhu Sheekh Mujibur Rahmaan, oo ku labisnaa oo kulaabashadiisa Bangladesh 10-kii Janaayo sanadii 1972-dii, isagoo u sii jeeda Dhaka, Bangabandhu wuxuu ku hakaday London, halkaas oo uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee xilligaasi, ninkii lagu magacaabi jiray Edward, goobta looga arrimiya dalkaasi.
Waa tahay, Fahiye, haddaba doorka markaasi ay UK ay ku yeelan karto Somaliland waa?
Inkastoo UK aysan si rasmi u aqoonsanayn Somaliland, haddana waxay xafiisyo ku leedahay Hargeysa, waxayna maamulka Somaliland siisaa mucaawino iyo gargaar bili-aadantinimo. Laakiin dhanka aqoonsiga waxaa jira maamullo ka jira gudaha dalka UK oo si toosa u aqoonsan madax banaanida Jamhuuriyadda ee Somaliland. Saddexda magaalo ee ka midka ah ismaamul hoosaadyada dalka Ingiriiska waxaa ka mid ah Birmingham, Sheffield iyo Cardiff. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalooyinkaasi ayaa ku guulaystay in dowladaha hoose ay ku qanciyaan aqoonsiga Somaliland oo ay ku adkaysanayeen in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadaasi ayaa qayb ka ahayd dadaalla ay Somaliland.
Ictiraaf caalami ah ugu raadinayso tan iyo bishii May sanadii 1991. Hase ahaatee, go'aanka saddexda magaalo ee aqoonsiga dowladnimada Somaliland ma aha mid mas-uuliyad ama ka turjumaysa go'aanka dowladda dhexe ee UK. Waa maamulo uu go'aankoodu yahay heer degmo oo keliya, wax shaqo ahna kuma laha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska.
Waa tahay Faahiye, aad baad u mahadsan tahay. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe.
Was in government. We value the close and productive relationship with Somaliland, but in line with the rest of the international community, we do not recognise it as an independent state. We firmly believe that it is for Somaliland and the federal government of Somalia to decide their future. It is for neighbours in the region to take the lead in recognising any new arrangements. One second. Happily give way to the honourable.
I'm grateful to him for giving way, and I just wanted to draw a parallel to the country I was born in, Bangladesh. And the UK government, then government, did take a leadership role and supported the right to self-determination of the country I was born in, in the war of independence between Pakistan and Bangladesh. It didn't say that Pakistan should be determining the future of the independence of what became Bangladesh. Does he not see how ridiculous that position is that he's taking?
No, I don't, and I believe that it is completely correct for neighbours in the region to take a lead in recognising any new arrangements. I happily give way to my
lady. And for securing this very important debate. My constituency has a very large Somaliland population of those from Somaliland whose families suffered in, as he's described, in that conflict. What we've seen is last year Somaliland celebrated 30 years of the Declaration of Independence. And they've built up their own independent government, own currency, and democratic elections. They've shown the capability to establish a state. Isn't it time, in his view, that the UK government formally recognise their right to self-determination and recognise their need to be an independent state?
Hear, hear. The Honourable Lady raises a very important point, and this is the key point and reason for this debate.
Give way.
I'm very grateful to him for giving way. Does he agree with me that as well as recognition, we should also recognise, as he's done, the important contribution Somalilanders have made in the development agenda, and that the government's decision to cut the aid budget by from 121 million between 2020 to 21 to 71.2 million this year is setting the nation back, and the government needs to reconsider that budget as well?
Well, the Honourable Lady, my honourable friend, raises an important point. She knows my views on the aid budget. I've expressed them in this place many times. I know they're shared by many members on the other side. I think there have been some very welcome investments in Somaliland, both in terms of the aid budget, but also, as the Right Honourable Gentleman mentioned, formerly CDC, now BII, and the investment in Berbera Port, DP World partnership there, which I think has been very important and welcome. But she's absolutely right that those cuts have impacted on our ability to work on a whole series of issues in a whole series of countries and a whole series of strategic locations. I think they were an error, and we've debated that.